Waa yahay, soo dhowaada saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah markaasi nagala socdaa barteenna YouTube-ka ee Qoraansi Media. Maxay halkan kula wadaagi doonaan maanta bahda Qoraansi Media iyo weliba dhinacyo badan oo iyagu xilligan markaasi diyaariyey qorshayaal kale oo xilligan soo baxaya? Warar rasmi oo markaasi isa soo taraya waxa ay markaasi tilmaamayaan in guul weyn ay gaartay dhinacyada Somaliland arrinta e viisaha ku saabsan Etoobiya oo mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna dhulka ku jiiday ayaynu halkan kuula wadaagi doonaa. Balse muuqaalkan iga like garay, share garay. Shan qodob oo Somaliland markaasi madaxa u gelin karta in la aqoonsado ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Balse muuqaalkan wuxuu qoseeyaa dadka ka soo jeeda deegaanadaasi. Guusha iyo farxadda xilligan ku soo korodhay ayaynu halkan kuula wadaagi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isagu noqday abriskii siyaasadeed ee ka dhex kalluumaysanaya waddamo badan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, marba waxa uu jiidanayaa hogaamiye. Hadda waxay isku siyaasad yihiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Taas waxa ay xilligan u sahashay in gogoshii Ceerigaabo uu markaasi ka fidiyey hoggaankii nabadda loo aqoonsaday ee deegaankaasi. Ninkan waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dhanka caalamiga ahi. Taas ayaana xilligan waxa ay noqotay mid guud ahaanba dhinacyadu ay aad iyo aad ugu kala aragti duwanaadaan. Somaliland waayadii ugu dambeeyey culays waxa ay markaasi ka wajahaysay adeega e viisaha, laakiinse waa ay soo gabagabowday. Taasi waxa ay markaasi noqotay mid guud ahaanba dhinacyada dhan kale iyadu u ifisa. Etoobiya ayay jaanis weyn ka heshay. Diyaaradaha rakaabka ee dowladda Etoobiya ay leedahay ma ay qaadin shuruucda e viisaha, oo toos waxa ay markaasi looga dejinayaa magaalada Hargeysa. Taas ayaa sababtay in guul siyaasadeed ay u aragto Somaliland. Ilaa iyo waddamo badan oo 21 waddan gaaraya waayadii ugu dambeeyey waxay isha ku hayeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee deegaankaasi ka socda. Tan iyo markii uu xukunka ku guulaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, fiirin iyo weliba qiimayn ayaa ku bilaabatay xukunkiisa, laakiin waa uu ka dabaashay waddamo badan waxa ay xilligan wadeen. Waa uu ka dabaashay sida isaga markaasi maamulkiisa loo malaynayay. Siyaasiyiin badan oo deegaankaasi ka soo jeeda ayaa durbaba garab istaag u muujiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Taas ayaana xilligan waxa ay sahashay in Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo hogaamiye ka shaqaynaya ictiraafka Somaliland. Ictiraafkii Somaliland haddii uu hirgalana, waxay isagu markaasi u noqon kartaa guul siyaasadeed. Waddamadaas hadda waxa ay ka shirayaan 21-ka waddan ah, sideed u aqoonsannaa? Maxaan ka eegnaa? Haddii waddamo badan ay arrintan soo farageliyaan, maxaan kaga jawaabi karnaa? Qodobkaas keliya ayaa hadda laga shirayaa. Haddii uu kaasi hirgalo, waxa ay markaasi noqon doontaa guul siyaasadeed oo shacabka deegaanadaasi muddo badan ay naawilayeen u soo kordhi doonto. Laakiinse waxyaabaha xilligan laga fikirayo waxay qayb ka tahay maxaynu ku soo bandhignaa, ilaan warqadaha markay soo baxayaan waa in la raaciyaa kadib markaynu aynu aragnay, kadib markii aynu ka fiirinay, kadib markii waxyaabahaas in la soo xigto ayaa muhiim ah. Waddamada taasi ayay xilligan ka shirayaan kana fikirayaan. Guusha e viisaha waxa ay markaasi ku timid kadib markii dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey diyaaradaha halkaasi ka dega lagu amrayay in ay magaalada Muqdisho soo maraan, balse tallaabadii ugu horreysay waxaa qaaday dowladda Etoobiya. Diyaaradaheedii rakaabka iyagu markaasi qaabilsanaa toos waxay uga degeen Hargeysa, madaarka caalamiga ee Cigaal International ayay toos uga degeen. Taas ayaana xilligan waxa ay markaasi soo dedejisay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi u arkaan qorshihii Somaliland in uu hirgelay ee ictiraafka ahaa. Cabdiraxmaan Ciro maalmaha ugu waa maalmaha ina soo aadan aan idhaahday waxa uu ka soo muuqan doonaa mid ka mid ah kow.